Bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iskale awala wa aakhiran, daahiran wa baatina. Maanta waxaa sharaf noo ah markas Daar Alculuum Altacliimi inuu marti noogu yahay, na soo ziyaartay Asheekh Alfaadil Sheekh Xasaan xafidahu llah iyo culummadii la socotay. Markas Daar Alculuum waa markas waxbarashada shareecada Islaamka cinaayo siiya oo lagu barto, ugu horeeya Qur'aanka Kariimka xifdigiisa iyo qiraa'aadkiisa iyo culumta shareecada iyo funuunta kala duwan. Markaskan waxaa dhigataa ardo xer ah oo dalaba ah oo mar walbaba markaskan muraabitiin ku ah oo fadhida wax ku barata, iyo ardo khaarijka ka timaada oo ka kooban wiilal iyo gabdhaba. Qaybo kala duwan iyo saacado kala duwan ayayna qaataan. Toddobada maalmoodba duruustu way ka socotaa, hadday noqoto maalmaha shantee la yaqaanay, Khamiis iyo Jumcada, toddobadaba way socdaan leylan wa nahaara, habeen iyo maalinba. Marka waxaa maanta sharaf u ah markaska inuu soo booqdo sheekheenna Sheekh Xasaan, runtii ka mida ducaadeenna iyo culimmadeenna aada iyo aad tacliinta iyo dacwadaba u daryeela, ihtimaamkana u siiya, waqti badanna ku bixiya. Marka markaska sheekha waan kusoo dhaweynaynaa, soo dhawo baan leenahay sheekhana. Waxaana ku bilaabaynaa waxaa ugu wanaagsan in lagu bilowdo oo aayaad min kitaab illaahi alcasiiz uu noo akrin doonaa Taalib Cabdallah, falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم.
حسبك. Jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiik. Ilahay nagu anfaca aayaadkaas aan maqalay, ajirhaana ka siiyo, isagana ka siiyo wiilka Cabdallah. In yaroo kooban oo 1 daqiiqa ama 2 daqiiqa ah waxaan kusoo dhaweynaynaa ardada inay kusoo dhaweeyaan martida sharafta leh, Laamiyatu Sheekh Alislaam Ibn Taymiya fi Alcaqiida, falyatafadaluu. Kana.
Fiican.
Muuse, bilow.
قال الشيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى: يا سائلي عن مذهبي وعقيدتي رزق الهدى من
للهداية يسأل.
Iska dhaaf, iska dhaaf. Waa majmuuca qaab kale weeye.
قال الشيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى: يا سائلي عن مذهبي وعقيدتي رزق الهدى من للهداية يسأل.
اسمع كلام محقق في قوله
لا ينثني عنه ولا يتبدل.
حب الصحابة كلهم لي مذهب
ومودة القربى بها أتوسل.
ولكلهم قدر وفضل سابع،
لكنما الصديق منهم أفضل.
وأقول في القرآن ما جاءت به
آياته فهو الكريم المنزل.
وأقول قال الله جل جلاله
والمصطفى الهادي ولا أتأول.
وجميع آيات الصفات أمرها
حقا كما نقل الطراز الأول.
وأرد عهدتها إلى نقالها
وأصونها عن كل ما يتخيل.
قبحا لمن نبذ القرآن وراءه
وإذا استدل يقول قال الأفضل.
والمؤمنون يرون حقا ربهم
وإلى السماء بغير كيف ينزل.
وأقر بالميزان والحوض الذي
أرجو بأني منه أيا أنهل.
وكذا الصراط يمد فوق جهنم،
فواحد ناج وآخر مهمل.
والنار يصلاها الشقي بأمره
عمل يقارنه هناك ويسأل.
هذا اعتقاد الشافعي ومالك
وأبي حنيفة ثم أحمد ينقل.
فإن اتبعت سبيلهم فموافق،
وإن ابتدعت فما عليك معول.
Baaraka Allah fiikum. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran. Waxaan ku soo dhaweynayaa, waqtigan aan sii qaadano ma rabno, sheekhu waa mashquul, duruus iyo muxaadaraad badan baa sugaya. Sheekhaan kusoo dhaweynaynaa hadalka iyo kelimada inuu noo dhaho kelima annagana na anfacda, asagana aan culays ku noqonin. Jazaahu Allahu khayran, wafaqahu Allahu lima fiihi khayrin wa rushd. Halkaas ka yar. Iska kaalmaysana diyaar.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iskale iskugu kaaya keenay majliskan aada iyo aadka u qurux badan ee barakaysan. Uma bacda alxamdalah, waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa Sheekh Cabdiraxmaan, wafaqahu Allahu likulli khayrin wasadaad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr dhammaantii ha waafajiyo, hana toosiyo camalkiisa, hana aqbalo. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay fadhigan aada iyo aada u qurux badan iyo xafligan bahiijka ah iyo wujuuhdan nayirada ah. Run ahaantii anugu waan saraaxi baan iskaga badnahay. Fadhigan saaka aan fadhiyo, intaan hadda Gaaris joogay fadhi lamida maanan fadhiisanin. Ilaahay subxaanahu wa tacala idin barakeeyo. Cilmiga iyo hawsha diineeda ku jirtaana ha idin waafajiyo wanaageeda, khayrka dhammaantiina ha idin furo. Culummadii iyo ducaadii juhdigaan idinku bixiyeyna Allaha barakeeyo juhdigooda. Aakhariya adduunna lisaana sidqin Allah subxaanahu wa tacaala ha u si elo u sameeyo. Waan insha Allahu tacaala waxaan isku dayayaa uun mowduucaas aada meesha u joogtaan wax lamid ah Ama ka mida inaan idin xusuusiyo, waxaydan aqoonin idiin sheegi maayo, tanbiih iyo tadkiir bay iga tahay. Muqadimaad asaasiya fi dacwati ila Allah baynu wadaagaynaa in sha Allahu tacaala. Intaasaan insha Allahu tacaala wixii Rabbiga garansiiye odhanayaa. Aada iyo aadna waxaa lagu mahadnaqayaa culummada dhan walba ka timid, inta fadhida, inta maqan, inta markaska asaastay, inta nala fadhida. Sheekhu hadda u wenyahay Sheekh Cabdiraxmaanba, juhdiga ay bixiyeen iyo suuragelinta iyo suurageliyeen dalabatulcilmigan rag iyo dumar bale inaan la kulmo, aad baan uga mahadnaqahaya waana bogaadinaya. Jazaakum Allahu khayran. Sidaad ogtihiin, addacwa ila Allah waa shay aada iyo aada u guda ballaadhan. Wixii unaan ka gaadhnaan insha Allahu tacaala ta tilmaami doonaa, anoon ku xeel dheeraanaynin insha Allahu tacaala. Kelimo dheer baan marka hore ku talagalay, xoogo waan soo yardaahay, marka waan soo kakoobaynaa insha Allah. Addacwa ila Allah haddii la qeexo uun af Soomaali lagu sheego, waa uun dadka muslimka ama aan muslimka ahayn oo diinka la gaadhsiiyo, la baro, sida haddaba diinkiini iyo asaasiyaadkiisii iyo furuuciisiba laydin baray, la amro khayrka asaga la faro, wixii xumaan ah laga digo, dariiqada muslimiinta wixii khilaafana lagu inkiro. Marka dacwadu tashmalu tacliima waltabliiqa walamra bilmacruufi wannahyi can ilmunkar bixasabi alqudrati waalimkaan, in dadka wanaagga la baro, loogu yeedho, loogu baaqo, la faro, laga reebo xumaha, kolba siday markaa inoo qabateen u awoodno. Haadihi hiya dacwa ila Allah, taasaa loo jeedaa. Ghaayada iyo ujeeddada ee looga dan leeyahay ee laga rabo dadku in Alla loogu yeedho, Ilaahay lagu xidhona, waa rida araxmaan, Ilahay inuu raalli inaga noqdo oo jannana geeyo oo cadaabkiisa naga badbaadiyo, bihidaayati albashariya. Dariiqada aynu u marayno iyo wasiilada aynu adeegsanayno aynu ku gaadhayno Ilaahay ridihiisa iyo wanaaggiisa iyo wejigiisuuna aragno iyo jannadiisuuna ku waarro waa hidaayatu albashariya, bini aadanka oo la hanuuniyo, khalqigoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu xidho, wa adaa'i bacdi maa waajab, iyo in la guto wixii inagu waajibay qaybo ka mid ah, sida xadiidkii Caliy aad garanaysaan min xadiidi Sahal ibnu Sacad Asaacidi fi saxiixayn, waa kii nabigu ku yidhi Caliy markuu u diray Khaybar: "Lian yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam." Nacam waad garanaysaan ama nicam, geela gudguduudan ama cascas waxaad tidhaahdaanba, waxaa kaaga khayr badan hal qof oo Ilaahay sababkaada ku hanuuniyo, hidaaya oo ku siiyo. Yuhuud bayna markaa hawshu ku wajahnayd. Marka alghaaya inay dhunto, ujeeddada hadda culummadu idinku dadaaleen, idinku rafaadeen, wakhti dheer idinku bixiyeen, hadhiyo habeenba idinku soo jeedaan, waxaa weeye ayagu lafahooda inay badbaadsadaan oo ay janno helaan, idinkuna idin badbaadiyaan oo ridla raxmaan idinku helaan. Marka ujeeddadaasi inay dhunto ama fakato lama rabo ama qabash la geliyo. Maqsuudka looga dan leeyahay diinkeenna loo keenay, culimmadeennu waxay inoo sheegeen, waa laba qasad, waa laba ujeedo. Ujeeddada koowaad waa cibaadatullaahi waxdahu laa shariika lah. Diinka iyo shareecada wadcigeedu waxaa loo dejiyey, loo keenay ee ambiyo rusul. Waxay dhaheen salafku, Ibni Cabaas iyo keyrkii, culumadu waa idiin sheegeene, khamsatun lishaytaani wa waaxidun lilraxmaan. Diimahaasi hal diinna Allah iska lahaa, shanna shaydaan baa iska lahaa. Shanta uu shaydaan lahaa waa taqaanaan, waa alwathaniya, mushrikiintii diintoodii, diinu shirk. Diintii labaad alyahuudiya, alnasraaniya, almajuusiya iyo saabi'adii aayatulfasli suuratu xaj lagu sheegay waad garanaysaan. Maxaa soo haray? Almila alxaniifiya, diintii islaamka ee diin Ibraahim, diin alambiyaa warusul kullihim caamatan, iyo khaasadii goonida ahayd ee rasuulka lala soo diray xagga furuucda shareecada. Lixdaa diimood weeye. Ummadaha marka shanta ah ee Yuhuudda, Nasaarada, Majuusta, mushrikiinta wathaniyiinta iyo saabi'adaba waxaynu ugu yeedhaynaa diinkeenna waynu haysanay qiimaha badan inay soo galaan. Udkhuluu fi silmi kaafa. Waddaday ku soo galahayaanna hal waddo weeyo, la kala qaadi mahayo, la qaybin mahayo. Kulligoodba waxaan leenahay shahaadadeynka la imaada, diinkaana soo gala ama wixii la macno ah. Hadday la yimaadaanna Islaam baynu u xukumaynaa ilaa aynu gaalnimo kale ku aragno. Qadiyadaasi marka waa inay sidaa ahaatoon la kala qaadin. Waxaa khalad ah In la kala qaado dariiqa dadku ay diinka ku soo galayaan, yahuudiga iyo nasraaniga iyo majuusiga iyo midka saabiga iyo mushrikuba markay noo yimaadaan oo yidhaahdaan diinka islaamkaan rabnaa inaanu soo gallo, shahaadateynkum baynu u qabanaynaa. Kadibna lawaasimtii iyo muqtada shahaadatayn oo salaadu kow ka tahay baynu faraynaa. Sidaasay walaalo noogu ahaanayaan, muslimiin noogu ahaanayaan, ilaa aynu xumaan kale ku aragno. Muqadimada labaad ee ii raacda, saddexaad ee ii raacda, waxaa weeye waa in dalabatulcilmigu iyo ducaaddu ay ogaadaan xilliyada sida goonida farducayn ay ugu noqonayso ummadda inay wanaagga u sheegaan, xumaana ay ka reebaan. Waajibu alamri bilmacruuf wanahyi can ilmunkar ummadoo dhan buu u yaallaa, waa fardu kifaayo, culummada idiin sharaxday. Laakiin xilliyo afar ah oo gooni oo waxaa jira ay farducayn si khaasa adiga kugu noqonayso oo lagaa rabo inaad u istaagto waajibka Ilaahay ee wanaagga dadka in la faraa ama xumaha laga reeba ah oo xaqa loo caddeeyo. Wanaagna waxaa u weyn towxiidka iyo islaamka oo la sharxo, xumana waxaa u daran oo u ba'an shirkiga iyo kufriga ummadda looga digo. Marka koowaad waxaa weeye inay dowlad islaama kuu magacowdo inaad adugu noqoto xisbada iyo amr bilmacruuf iyo hay-atul amri aad shaqadaa qabato lagu magacaabo. Haddii Sheekh Cabdiraxmaan oo kale, anigoo kale, wadaadaha garab fadhiya oo kale, nin ka mida idinka fadhiya muslimiinta ee dhallinyarada ah, rag iyo dumarba, dowladdii muslimiinta ay xilkaa u dhiibto tidhaahdo war waan mashquulsannahay, wadaadow adaa u firaaqaroonay, waxaan kugu ognahay ummaddaasi inaad xaqa u sheegto, xumaha ka reebto. Idan markaa farducayn buu kugu noqonaya, leanna waa shaqo gooni lagugu leeyahay. Waaligii muslimkaa, xaakimkii baana kuu magacaabay. Xukaamtuna sida khayr, waxa khayrka in lagu raaco waa waajib, shaygan bannaan baaba mararka qaarkood waajibay. Marka labaad ee farducayn gooni kugu noqonayso waa atafarudu bilcilmi aw alqudra. Keliga matalan ayaa wixii og, adunbaa ka warqaba, anigu ma ogi xumaanta meesha ka jirta, aqoonteedii matalan malihi, adiguna waad og tahay hawsha ayada ah oo ru'yaad leedahay, adaa gooni u og, adaa ka warqaba. Zinada iyo xumada meesha ka dhacaysa ninka arkay baa laga raba inuu wax ka qabto, anuun waxba ka ogeyn layma haysto. Idan atafarudu bilcilmi aw alru'ya aw ilmushaahada, adugu inaad gooni la noqoto aqoonteeda masaladan ama aragtideeda aad gooni la noqoto, ummadda kalena aysan ka warqabin, xil gooni ah ku qabanaya, farducayn buu kugu noqonaya. Marka asaga ah waajibka Ilaahay meesha ku aadan aad u istaagto. Marka saddexaad, hawsha waynu wada ognahay, waynu ka warqabnaa, xumaha waynu wada aragnay, wanaagga waynoo wada muuqdaa, laakiin keligii baa qaban kara. Qudran u leeyahay, nin nabadoonaan matalan ahay, dowladdii xubnaheedii baan ahay, oday baan ahay, nin sheekhoo laga hebaysan baad matalan tahay. Xumahani keligaaba wax ka qaban kara, ummadda inteeda kale maba awoodaan. Qudra khaasa mar haddaad yeelato, fardu cayn buu gooni kugu noqonayaa waajibka Ilaahay meesha ku jiraan adigu u istaagto. Marka afraad waxaa weeye in baahi badan ay jirto oo jahligii iyo xumihii ay baahaan, hal ruuxna uusan axad ku fillayn. Fushuwu lmunkaraat iyo kathratu ljahl cinda alxaajati maca rajaa'i nafci baa la yidhaahdaa. Yacnii baahi badan baa jirtoo baahday, waa sida hadda adduunka ka jirta. Muslimiintii nin walbo masaladii garanaya waajibku u istaagi karaa, farducayn inay ku noqonaysaad moodaa. Xumihii baa batay, barihii bulshada odaha soo jabsaday, meel walba munkarkii baa daadsan, xumihii baa daadsan, wanaaggii baa laga tago laga jiitay, saqiir iyo kabiir. Marka waxaad moodaa waajibka inuu idhahayo. Afartaa xaalo ayuu farducayn noqdaa ee addacwatu ila Allahi, oo khulaasadu ay tahay dadka wanaagga in la faro, xumaha laga reebo, xaqana la baro, loona dulqaato, loo sabro. Waa marka koowaad inaad adugu xil gooni ah laguu saaro, lagu magacaabay, inaad aqoon gooni ah qadiida u leedahay, inaad awood gooni adugu ku leedahay cid kale wax ka qaban karin, in baahi ballaaran oo baahsan ay jirto, axad gooni ah ama ummad gooni ah ama daa'ifo gooni ah hawsha aysan u istaagi karin. Waajibka daaciga muslimka waxaa ka mid ah ixsaanu danni bilmuslimiin, muslimiinta inaad malaha u wanaajiso. Dadka muslimiinta ee dhooban, rag iyo dumar, dhallinyaro, waayeel, culumo iyo caamaba, niyo wanaagsan, qalbi furan, inay walaalaha yihiin kula noolow. Ninka aad xumaan ku aragtamay, tuhmada iyo qodqodka iyo dabagalka iyo cuqdada aan macnaha lahayn, een adile iyo qaraa'in ku dhisnayn, ummadda ha laga daayo. Dalabatulcilmi baa tihiin, Jiilkii ummadda anfici lahaa baa tihiin, mustaqbalkii aanu ku tashanaynay baa tihiin. Meel walbaad joogtaan, culummadii wax idin bartayna hawshaasay idiin diyaargareeyeen, xil bay iska wareejiyeen oo idinkay rabaan inaad geediga sii wadaan. Waa laisu dhiibayay iftiinkan iyo qorigan iyo nuurkan cilmiga ama dacwada ah, ninba ninbuu u dhiibayey. Mid markuu xijaabto culummo kaluunbaa istaagayey. Intii baad ka mid tihiin insha Allahu tacaala. Marka waa inaad hawshaasi loo diyaargaroobo oo muslimiinta malo wanaagsan iyo qalbi wanaagsan lagula dhaqmo. Waa kii Sufyaanu Thawri odhan jiray muslimiintu dhammaantood hum cindana calaa xaali alxaajati maca rajaa'i nafci baa la yidhaahdaa. Yacnii baahi badan baa jirtoo baahday, waa sida hadda adduunka ka jirta. Muslimiintii nin walbo masaladii garanaya waajibkuu istaagi karaa, farducayn inay ku noqonaysaad moodaa. Xumihii baa batay, barihii bulshada odaha soo jabsaday, meel walba munkarkii baa daadsan, xumihii baa daadsan, wanaaggii baa laga tago laga jiitay, saqiir iyo kabiir. Marka waxaad moodaa waajibka inuu hayo. Afartaa xaalo ayuu farducayn noqdaa ee addacwatu ila Allahi, oo khulaasadu ay tahay dadka wanaagga in la faro, xumaha laga reebo, xaqana la baro, loona dulqaato, loo sabro. Waa marka koowaad inaad adugu xil gooni ah laguu saaro, lagu magacaabay, inaad aqoon gooni ah qadiyadda u leedahay, inaad awood gooni adugu ku leedahay cid kale wax ka qaban karin, in baahi ballaaran oo baahsan ay jirto, axad gooni ah ama ummad gooni ah ama daa'ifo gooni ah hawsha aysan u istaagi karin. Waajibka daaciga muslimka waxaa ka mid ah ixsaanu danni bilmuslimiin, muslimiinta inaad malaha u wanaajiso. Dadka muslimiinta ee dhooban, rag iyo dumar, dhallinyaro, waayeel, culumo iyo caamaba, niyo wanaagsan, qalbi furan, inay walaalaha yihiin kula noolow. Ninka aad xumaan ku aragtamay, tuhmada iyo qodqodka iyo dabagalka iyo cuqdada aan macnaha lahayn, een adile iyo qaraa'in ku dhisnayn, ummadda ha laga daayo. Dalabatulcilmi baa tihiin, jiilkii ummadda anfici lahaa baa tihiin, mustaqbalkii aanu ku tashanaynay baa tihiin. Meel walbaad joogtaan, culummadii wax idin bartayna hawshaasay idiin diyaargareeyeen, xil bay iska wareejiyeen oo idinkay rabaan inaad geediga sii wadaan. Waa laisu dhiibayay iftiinkan iyo qorigan iyo nuurkan cilmiga ama dacwada ah, ninba ninbuu u dhiibayey. Mid markuu xijaabto culummo kaluunbaa istaagayey. Intii baad ka mid tihiin insha Allahu tacaala. Marka waa inaad hawshaasi loo diyaargaroobo oo muslimiinta malo wanaagsan iyo qalbi wanaagsan lagula dhaqmo. Waa kii Sufyaanu Thawri odhan jiray muslimiintu dhammaantood hum cindana calaa xaalatin xasana ilaa saaxiiba bidcatin aw saaxiiba sultaan. Muslimiintu badan kulligood niyo wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan baanu u qabnaa, wayna noo wanaagsan yahay annagu markaanu muslimiin nahay buuri. Laba ruux waxaan ka ahay, nin bidca ay ku caddaatay iyo nin boqor jaa'ira daba ruclaynayo, daba joogo u ah, adeega u ah iyo khaadim u ah. Kuwa ayagu waa la iska ilaalin buro, niyo xun baa loo qaadaya. Axmed waa kii odhan jiray ninku hadduu saaxiibo bidco yahay ama uu fisqigiisi iyo fujuurkiisi uu la jahrayo oo bannaanka keensanayo, falaysat lahu ghiiba, xamba ma laha, xamba ma laha. Dad gooni oo lasoo reebay mooyeen, muslimiintaasi aad dhex joogtaan, meel walbaad joogtaan, dalkaad joogtaan, magaalada aad joogtaan, markaasgeenna waa inaad niyo wanaagsan, ixsaanu danni bihim, ajir baad ka helaysaan. Waa khuluq kariima, waa wanaag, waa tarbiyo wanaagsan. Qof muslima oo id waxba ku ogeyn yaan cuqdad loo qaadin, xumaana aan laga aaminin, wanaagga ha lagu xambaaro. Taasna waa awr wanaagsan oo la doonay ninka daaciga inuu ku tilmaanaado. Halkan markaynu marayno waxaan ka digaynaa ixsaanu danni bilmuslimiin farc ka ah. Qolyo waxaa jira xadgudbo oo quluhu uu ku dhaco iyo qolyo jafaa uu ku dhacona waa jiraan. Qolyo muslimiinta oo dhan bay yidhahda waxaan aniga ka ahayn muslim ma aha, iska daa malo wanaagsan iyo malo xune, gaalnimoba saaro oo dadkiiba korka ka taabto keligii muslima waa jiraan, waa inaad iska ilaalisaan. Qolyo waxaa jira mushrigii Ilaahay keyrka caabudayo waa muslim kule oo qiilal iyo cudurdaar sheeganayo, aslu diinkiiba duminaya iyo gaayadii loo soo dirayba Nabi Maxamed iyo muslimiintaba. Labadaaba iska ilaaliya. Dadkaa muslimiinta wanaagga idiin muujisanaya, qurquruxsanee, tukanaya, soomahaya, salaadahaya, niyo wanaagsan iyo qalbi wanaagsan kula noolaada. Wixii khalad sixi kartaanna saxa. Waxaa ii raaca ahlul islaamka oo dhan ba waxay ku ijmaaceen badbaadadu inay ku jirto fi itibaaci arasuul. Mubtadicooda jahmiga, muctasiliga, diraariyo, najaariyo, qadariyo, khawaarij iyo qolyihii wacdiyada la odhan jiray murjo, daa'ifo walbo islaamka sheegata iyo inta sunniyiintaee wanaagsan, kulli waxay isku raaceen oo idaylkood ka wada socdaan Adduun iyo aakhira waxaa lagu badbaadayaa tubtii iyo dariiqii nabigoo la raaco calayhi salaatu wassalaam, diinkiisi oon wax laga goynin, waxna aan lagu darin oo la qaato in lagu badbaadayo way isku raaceen. Kadib bay isku hayaan uun hebel baa wax ku daray iyo maya annagaa wax ku daray iyo maya idinkaa wax ka gooyey. Laakiin asalkaasi waa asal ijmaaci ah, bayna ahlilqibla khilaaf kama jiro. Cidda marka maanta la og yahay inay asalka haysana waa dadkan Ahlu Sunna Waljamaaca loo yaqaan ee laydinku tarbiyeeyey dariiqadoodii eed hadda akhrinayseen caqiidadoodii bitariiqa mubtakara oon u bogay ood ku subcinayseen hadda, waa soo sidaa ma ahayn. Marka Allah idin barakeeyo, dadkaasaa ugu roon asalkii laysku waafaqay, dadkaasaa haya. Ilaahay sunnada iyo salaamada ha nagu dulo, fitanka iyo bidacdana hanaga ilaaliyo. Waxaa kaloo muhiima xeray dalabatulcilmi inaad ku dadaashaan midnimada. Alxifaad cala aljamaca walijtilaaf waa aslu min usuuli iddiin buu Sheikhulislaam Ibnu Taymiya yidhaahdaa. In midnimada la ilaaliyo, wadajirka, tafaraaruqa la iska ilaaliyo, dhantaalka iyo burburka laga baaqsado, oy muslimiintu far noqdaan, oy hal eray yeeshaan, oy hal nidaam yeeshaan, oy wada socdaanna waa aslu min usuuli iddiin. Midka asaga ah lama dumin karo, lamana jebin karo waxaan ka ahayn diinka wax lagaga baxay ama wax ku dhow mooyeen. Walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi maa jaa'ahum albayinaat. Ilaahay baa ka digay, waa khilaaf madmuum ah. Hawsha ayadaa aad iyo aad waa in loo ilaaliyo. In wadajirku iyo midnimada dadka muslimiintu ay muqadas tahay, asal diineedna yahay, waa masala ijmaaciya. Laakiin dawaa'ifu ahlilqibla waxaynu isku hayaan keliya khilaafka hebel baa keenay, anigu ma keenin. Daa'ifo walba waxay leedahay khilaafka hebel baa bilaabay ee annagu maanan bilaabin. Maya, heblayaa sunnadii khilaaftay, ummaddina kala dhantaashay, hebel baa hebel jebiyey. Waad ogtihiin qolyihiinan salafiyiinta ah ama ahlu sunnaha ah ama mararka qaarkood wahaabiyada la yidhaahdo, qolyihii idinka sii horreeyey ee Soomaalida culamo u ahaan jiray ee suufiyada ah waxay idinku haystaan Soomaali oo midaysan inaad kala jebiseen, Soomaali oo midaysan oo ashcariye ah oo waddo ku socota idinku inaad kala dhantaasheen oo khilaaf abuurteen. Annaguna waxaa ku haysanaa Soomaali oo salafiya oo ahlu sunna ah inay tamashcur iyo tasawuf bidci ah oo mukhaalif lisharci ah oo kii zuhdiga ee fiicnaada looma baabi'in karo, looma duhin karo, xertaa walaalaha meesha fadhiya looma kala jebin karo. Waa fiqi xumo, qilatulfiqi ummadday baabi'isaa. Meeshana waxaad u fadhidaan hawshaa in laydinka saxo bay culummadu juhdiga idinku bixiyeen. Hawshaa maanka iyo maskaxdaha lagu hayo. Haddii la yidhaahdo ikhtilaafku waa tabiica bashariya, waa daruura caqliya, waa masala sharciya, ee wadaadow see khilaaf looga hortegayaa? Way su-aashaas jawaabteedu iska gaaban tahay. Bini aadamku inay iskhilaafaan waa iska tabiica bashar. Waxaa la yidhaahdaa muxuu ah, carab iyo daan baa iskugu dhowo, waa isqoomaan, soo ma ahay? Wadaadkii xaskiisii baa isqabanaya, waalidkii ilmihiisii baa isyar qardoofaya, labada macallinkii ardaygiisii baa fooda isgelinaya. Khilaafku waa tabiica bashariya, waana daruura caqliyo. Haddaan la iskhilaafsanayn lama wada socon karaba. Haddaan la kala duwanayn maskax iyo maan iyo cilmi iyo muuqaal, dadku ma wada noolaan karaba. Waaba nicma Ilaahay ummadda uu siiye weeye, waana masala sharciyo in la qaabeeyo la agaasimo u baahan. Marka khilaafka laga digayo waa khilaafka madmuumka ah, khilaafka madmuumka ee keenaya ummaddu inay burburto, midnimadii ay dhaawacanto, kala tagto, tafaraaruqdo. Kaas weeye ka aan la ogolayn, waana kii Yuhuud ku dhacay ee Ilaahay uu yidhi waxay iskhilaafeen min bacdi maa jaa'athum albayinaatu bagyan baynahum. Khilaafku hadduu baqi iyo xadgudub uu la socdo, oon xaqa walaalkay garan waayo, aduguna waxaan kaa mudnaa aad garan weydo, masaladuna aysan kuu miisaanayn, waxaynu ka wada socon karno waxayna ka wada socon karno aadan kala garanaynin, waad halkaasaad iska istaagi. Waxaad aniyo hebel waan ishaynaa, ummaddii baad kala jebin. Anna xerta qayb baan la dhaqaaqi, Sheekh Xasanna qayb buu la dhaqaaqi, la kala teg, Sheekh Cabdiraxmaanna qayb buu la dhaqaaqay. Waaga dambana xabad bayba tegi, toorri bay tegi, waa la isbaabi'ini. Marka khilaafka diineed haddaan la agaasimin oon sunnada iyo dariiqii culummada aan lagu soo celinin, dhib badan buu keenaya. Waxaan leenahay marka masaa'ilka sharciga ah waa dhowr qaybood. Masaa'ilka sharcigu waa saddex qaybood, culimmadiina idiin sharaxday. Masaa'il uu ku soo arooray daliil qatci ah min kitaabin aw sunnatin iyo ijmaac salaf ama qiyaas jali ah iyo wixii la halmaala. Masaa'ilkaas waa masaa'ilka laydin yidhi waa macluum min addiini bidaruura. Salaada wujuubkeedu muran baa ka taagan? Maya. Soonku inuu waajib yahay ma muran baa ka taagan? Maya.
Zakadu inay waajib tahay ma khilaaf baa ka jira? Maya. Wanaagga ummadda in la faro, xumaha laga reebo, ma muran baa ka taagan? Maya. Masaa'ilka noocaasa macluum min addiini bidaruura iyo qatciyaad iyo daruuriyaat diin baa la yidhaahdaa, khilaaf lagama ogolo. Saaka ninkii ina yidhahdaa salaadu inay waajib tahay in kale far baa iiga taagan, waa in laga wada hadlo. Waxaad leedihiin muslimatii soo maa, muslimatii baad leedihiin. Taamu ayadu ma aha waxa laga hadlayo. Masaa'ilka meesha waa ka baxeen. Masaa'ilka labaad waa masaa'ilka la yidhaahdo khilaafiyaat. Masaa'ilka khilaafka sharciga ka furan yahay waa masaa'ilka daliil daahira bay leeyihiin, yajibu alcamalu bihi wujuuban daahiran laakinahu laa yaqtacu nisac. Daliil baa ku soo arooray min kitaab daahiru aayatin baa loo daliishadaa, xadiid khabaru aaxaad ah oo hadduu doona qadcuu dilaala ha noqda baa loo daliishadaa, qiyaasaan jali ahayn baa loo daliishadaa, ijmaac mukhtalafun fiiha loo daliishadaa, daliil muctabara wain kaana daciifan min xaysu dilaala aw min xaysu thubuut baa loo daliishadaa. Wadaadana waa ka murmayaan, kaasaa khilaaf saa'iqa la yidhahdaa. Khilaaf saa'iqa waad aragteenoo, zakadu ma ku waajibtaa gabdhaha bilada xidhaan dahabka? Hal tajibu zakaatu fi lxuliyi? Waa culumadu waa idiin sharxeen. Kuwaasoo kale salaada nin ka tagama muslim baa mise waa gaal baa laydin yidhi. Ilaahay keyrkii ninka ku dhaarta muslim baa mise waa gaal? Ma shirki akbara mise waa asqar? Asuj maxaanku idhahdaa tajasuska wixii la halmaala. Masaa'ilka laysku hayo xukumkoodu ee nin walba daliil aan goynaynin nisaaca iyo muranka aan afjaraynin uu ku soo arooray, masaa'ilkaasaa la yidhaha masaa'il alkhilaafiya. Matalan talaaqu halaath, ma hal dalqad baa laga soo qaaday mise saddex baa la xisaabin? Xadiidka Ibni Cabaas baad ku marteen fi Saxiixi Muslim, waa laydin akhriyey saan ka warqabo, umaatusitaa laydin akhriyey, saxiinkii baa daraaseyn, kutub badanna waa laydin daraaseeyey. Inaad dalabatulcilmi tihiin, mustawa sarana leedihiin, waxaan tiltilmaayana aad fahmaysan baan idinla hadlayaa, sida caamadii idinlama hadlaayo, inaad ifahanteen baan filayaa. Marka masaa'ilka waxaa la yidhahdaa masaa'il khilaafiya, daliil daahira oo yajib alcamalu bihi wujuuban daahiran ayaa ku yimid wain lam yaqtac innisaac. Masaa'ilkaasaa masaa'il khilaafiya la yidhahdaa. Masaa'ilka maxaa ka furan? Waa la isku inkiri, waa ka doodaynaa, waad ka doodaysaan, laakiin lagu kala dhiman maayo. Alwalaa walbaraa laguma xidhahayo. Anigu matal waxaan aaminsanahay salaada subax in loo qunuudo allaahuma hdinaa fii man hadayta laga sii daaye, adna waad igu diidan tahay. Markaan hadhow maqaaxidan nimaadno baan ka niqaashaynaa nin walba adiladiisa. Haddana markaan dooda dhammayno walaalaa noqon, gacantaynu isqabsanaynaa. Haddaan anugu meeshii imaam ka ahay, anoo qunuudaya baad igu daba tukani, anoo qunuudaya igu daba tukanaysa. Salaadda inaad aga goosato waa bidco. Maxaa yeele masaladu waa masala khilaafiya. Waxaad qabtaa hilibka geelka, geel weysada inuu jebiyo, anna ma qabo. Hilibka intaan ka soo dhargay baan ku tujiyey, waa waajib inaad igu daba tukato. Maxaa yeele masaladu waa masala khilaafiya. Midnimadaa ka muhiimsan inaan jamaacada wada oogno, walaalo ahaano, masjidka wada buuxino, waa asal diineed. Masaladanna waa masala khilaafiya. Adilada ku timid ee Saxiix Muslim iyo sunanka ku timid sixadeeda iyo dilaaladeeda qaybna muran baa ku jira, qaybna waa laysku waafan sixadeeda, kadibna dilaalada laga doodaya. Waa ogtihiin masaa'ilka masaa'il khilaafiya la yidhaahdaa, waa laga murmi, yunkiru bacduna calaa bacdin, niqaash cilmi ah, mujaadala xasana ka furan, laakiin lagama ogolo muqaataco iyo walaa iyo baraa iyo kala tegid iyo burbur lagama ogolo. Masaa'ilka saddexaad almasaa'il ijtihaadiya la yidhahdaa, waa masaa'il daliil sharci oo daahir uusan ku soo aroorin, laakiin nin walba asal diineed buu milicsanayaa oo faracan u celinayaa. Daliilkeedu qaci maaha, daruuri ma aha, daliil daahiru yajib alcamalu bihi daahiranna ma aha. Sidii masaa'ilkan soo tilmaamay, waa aragti kala duwan baynu ka qabnaa. Nin daliil cad cuskaynaya ma jire, aqiisa khafiya ama waxaynu cuskanaynaa usuul diineed baan u kala ceshanaynaa. Sida matalan weysada in loo qabto in la niyeyso ma shardiba mise shardi ma ah? Waa masala ijtihaadiya. Weyse bilowday markaad tira shaygaa waa xaaraan ama wuu bannaan yahay, sheekh, masaladu waa khilaafiya lagu leeyahay. Masaladu waa khilaafiyo. Khilaafki maxaa laga dhigay? Xujo kalkitaabi wa sunnati wa ijmaaci salaf alumma. Waa mushkilo. Shaafici baa ijmaac soo guuriyey khilaafku inuusan xujo ahayn. Ibn Cabdilbar baa soo guuriyey, Ibn Xasan baa guuriya, Shaatibi baa guuriya, Khataabi baad guuriya, Xamd ibn Abu Sulaymaan waad garanaysaa macaalimkiisa iyo aclaamkiisaba. Marka iska ilaaliya, khilaafku xujo ma aha, daliilkaa xujo ah, laakiin khilaafka mirna marna madmuum noqda, marna.
Mamduux noqdo la ammaanaa. Labada meelood ku kala jirna waa idiin sheegay. Hawshaana marka maanka iyo maskaxda ku haya. Soomaali khilaafkay jeceshahay, murankay jeceshahay, madax tirinta iyo dagaalkay jeceshahay. Dabcigiinna iyo masaajkiinna ummadda diinyaan looga dhigin, aadna ha la iskaga ilaaliyo. Dhibka markay yimaadaan idiin sheegaya ee wadaadaha annaga kala geeyay ee xerta isku laaya waa ta'siil annadar alijtihaadi, ta'siil annadar alijtihaadi. Wadaadkii la odhan jiray Xasan ibn Axmed Aljalaal ee yamaniga ahaa ayaa kitaab dhan ka qoray waxyaabaha muslimiinta baabi'iya inuu asalkaa yahay. Aniga Xasana matalan aragti baan qaadanaya, Sheekh Cabdiraxmaanna aragti buu qaadanaya. Aragtidaydii baan asal diinad ka dhigaya, aan wadaadkan ku gooyo ama wadaadkan aan ku gooyo ama kan aan kula dagaalamo. Iska ilaaliya aragtida diiniyadaad qaadanaysaan, miisaanka sharciga saara. Masaa'ilku ha idiin qaybsanaadeen: masaa'il fiiha adila qatciya laa taxtamilu alkhilaaf, iyo masaa'il yasuuqu fiiha alkhilaaf, iyo masaa'il ijtihaadiya laa daliila fiiha daahir uusan jirin, oon wax tolnimo ah iyo walaalnimo aan dhaawacaynin. Masaa'ilku sidaa ha loo qaybi. Tan dambe marka labada masaa'ilka khilaafka aragtida aan ka qabay ama ijtihaadiga aragtida aan ka qabay haddaan asal ka dhigo, ucaadi calayhi wa uwaali, ta'siila nadar alijtihaadi baa la yidhahdaa. Aragtidii ijtihaadiga ahayd ood asal u bedesho, taqciid baad ku samayn, qaacidaad ka dhigi, kadibna tucaadi calayhi wa tuwaali. Ruuxii ku khilaafana waad ku goyn, kii kugu raacana walaalkaa weeye. Isku urur baa tihiin, isku dariiqaa tihiin, kana ururkii ma ay tagto. Waa waxa muslimiinta baabi'iya ee dumiya. Wadaadihii hore in badanna ay ka digeen, asaguna aada la iskaga ilaaliyo. Ujeeddada aan rabo waxaa weeye, khilaafkeennu hadduu ku salaysan yahay qawaacidda iyo miisaanka sharciga ah, ma dumiyo ummaddeenna. Wuddiga iyo walaha iyo wanaagga waxaa ma yeelo. Laa yufsidu lilwuddi qadiya hadduu khilaafku la agaasimo shareecada lagu fadhiisiyo. Laakiin marka nin walba masaajkiisi iyo dabcigiisi uu diimeeyo, aragtidiisina uu asal diineed ka dhigo, wuxuu asagu raba ninka khilaafana uu gooyo, markaa burbur baa yimaada. Aadis markaa hawshaanaya laga waantoobo. Qodobka ii raaca waxaa weeye waxyaabaha laysku qaraabsado ee diineed, asaguna aada iskaga ilaaliya. Tadaaciga iyo tanaasulka iyo tacaawunka iyo muwaalaadka iyo mucaadaadka aan ku salaysanin kitaab iyo sunno waa min dacwa aljaahiliya, waa min tanaasuli ahli aljaahiliya. Tacaawun islaam ma aha. Hebel waa urur hebel, kana waa urur hebel, ha la kala dhinto, ha la kala goo. Kan waa igu urur, idan waa walaalkay, kaana waa dariiqo kale, waa colkay. Ha la iska ilaaliyo. Jaahiliyadii carabeed ee nabigu Ilaahay ku badbaadiya waxay dhaqan u lahaayeen inay qabyaalad faara qabiil iskugu hiiliyaan oo aysan xaq iyo baatil eegin, yaa saxan, yaa gar leh, yaa qalloocsan. Wax miisaan ay ka duulaan ma jirin oon ka ahayn walaa'aadkooda, waxyaabahay isku maxaabsadaan, waxyaabahay isku qaraabsadaan, intaas wax ku dhisnaa. Innagu waxaa la doonayaa waxaan wadaadaha ku xidhiirayno, walaalo oga dhiganayno, culimo iyo caamo aan ku miisaamayno, waa kitaabu rabbikum weeye wa sunnatu nabiyikum iyo ijmaacu salaf lumma. Ariiqaasaa miisaan ah. Ninkii ku tooso walaalkiin, ninkii ka leexda waa cadow Ilaahay. Saasa wax lagu miisaamaya. Hebel waa urur hebel iska ilaaliyo, yuudan baabaynin. Fatratu tacliim baad ku dirjaan, bidaayatu talab baad wadaan, tawajuh saxiixaad wadaan. Gaayadiinu ha noqoto kitaabkii sunnada inay taliyaan, xaakimiyatu Allah fi lkown laa xaakimiyatu lbashar. Waxaa la rabaa in daacad loo ahaado mabaadida iyo qawaacidda islaamka, laa taqdiis alashkhaas. Waxaa la rabaa tacbiidu alkhalaa'iqi lilahi laa ta'liihu lbashar. Aada iskaga ilaaliya. Muqadasaadku waa usuushiina diineed. Dadku way hallaabi karaan, way hagaagi karaan. Walxayu laa tuman calayhi alfitna. Waxaad daacadda u noqon eed wax ku xidhiidhin, eed ku goyni, eed wax ku miisaami toosnaanta iyo wanaagga ninkan uu diinka ku toosan yahay, kitaabka Rabbiga uu waafaqsan yahay, sunnada nabiga uu qaadanayo, ijmaacii salafka uusan ka baxaynin ha noqoto. Taa macnaheedu ma aha ummadda ha lagu xadgudbee. Ixtiraamka iyo adabka khuluqa wanaagsan ee islaamka lagama tago. Waxaad diidaysaan si hufan oo gobannimo u diida, waxaad xidhiidhinaysaan xadgudub la'aan u xidhiidhiya. Idan intaasna waa inaan baroojiyo waan rabay. Qaacidada ii dambaysa een rabo inaan baroojiyo waxaa weeye, daacigu waa inuu niyada iyo maanka iyo maskaxda ku hayo qasadkii loo keenay, loo soo dejiyey shareecadeenna. Culimmadeennu waxayna yidhaahdeen Shareecada waxaa loo soo dejiyey loona keenay dunida ikhraaju albashariyati can ahwaa'iha xataa yakunuu cibaadan lilahi ikhtiyaaran kamaa hum cibaadun lilahi idiraara. Shareecadana maxaa loo keenay? Aadamuhu waxay rabaan in laga leexdo, wuxuu Alla rabo ay uu shaqeeyo. Iraadat lbashar miyaa shaqayn mise iraadat lkhaaliq, iraadat llahi subxaanahu wa tacaala? Siduu Alla rabo, yuriidu allaahu baan doonaynaa inay shaqayso, yuriidu fulaan wa callaan wazayd wa Jubayr aysan shaqaynin. Shareecada waxaa loo keenay bini aadamka hawadiisa, rabitaankiisa qalliban ama khariban ee shareecada ka dhanka kabaalka ah in laga soo dabaalo oo addoonka Ilaahay addoon looga dhigo, lagu xidho asagoo sidaa dooranaya, sida addoon Allaba uu yahay itiraaran. Walahu aslama man fi samaawaati waalardi tawcan wa karha. Addoon kasta Ilaahay buu addoon u yahay qahran waitiraaran, waa addoonnimo. Idan laakiin mid ikhtiyaara la rabaa, mid ikhtiyaar inaad doorato, inaad ka leexda iraadadaada, ka leexato rabitaankaada, nafay shaydaan yac iska tiraahdo tuu doonayo habagu cuslaatee aad samayso. Daacigu marka taa waa inuu maanka ku hayo oo ummadda uusan horboodin.